Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha lixaad 2023-da. Waxaa joognaa laamiga warshadaha. Waxaana wax idinkugu sharaxi doonaa si qofka hore iila socday iyo kan hadda igu cusubba ay u fahmi karaan muuqaal ahaan iyo warbixin ahaan. Laamigan waxaa la yidhaahdaa laamiga warshadaha. Wuxuu kasoo bilowdaa Ex Control Afgooye, wuxuuna ku egyahay Ex Control Balcad. Macnaha inta u dhexeyso magacaasuu wataa, laamiga warshadaha la dhahaa. Wixii Ex Control Balcad ka dambeeyo ee Balcad aadan waxaa la dhahaa laamiga Balcad iyo Xamar isku xiro. Wixii Ex Control Afgooye ka bilowday Afgooye aadana sidoo kale waxaa la dhahaa laamiga Afgooye iyo Xamar isku xiro. Marka laamigan hadda aan ku socono laamiga warshadaha weeyaan. Laamiga warshadaha burburkii ama Siyaad Barre kadib lama dhisin. Laamiyada la dhisay ee dib loo dhisay ma noqonin hadda ka hor. Hadda kadibna waa rajeyneynaa insha Allah, sababtoo ah hadda inta badan laamiyada ugu muhiimsan wadanka waa la dhisay, qaarna hadda dhismaa ku wada socota. Waxaa rajeyneynaa magaalada horumarkeedii bilicdeeda inay dib u heli doonto amaba sida hore si ka qurux badan ay noqon doonto. Waxaan jeclaystay muuqaalka laamiga inaan ka bilaabo oo ilaa dhulka ama guriga aan idiin sheegayo iibka ah aan idin geeyo. Laamiga warshadaha hadda waxaan la sinaa Carafaad. Carafaadaan joogay, waxaan kasoo leexday laamiga, waxaan usoo leexday gediga qubuuraha amaba waxaa la dhihi karaa gediga Mahad Alle. Laamigan markii la joogo dhinacna waa Junkal, dhinacna waa Mahad Alle iyo waxaa la yidhaahdaa wadada qubuuraha ee Carafaad markii la taagan yahay. Macnaha aniga hadda wadada qubuuraha kama soo leexanin, laakiin Mahad Alle iyo Carafaad inta udhexeysaan joogaa. Carafaad iyo Mahad Alle inta udhexeysaa joogaa. Xaafadaha dhex mari doono baana idinkaga turjumi doona xaqiiqada iyo magaca xaafadda aan u socono oo dhulka aan idinkaga soo bandhigayo magaca la yiraahday rasmiga ah. Saa aragtaan, jidka hadda aan ku socono waa jid 20 ah. Waa marka Carafaad laga soo leexdo Iftin suuqaan dhex maraynaa, laakiin waxaan u noqon doonaa dhankaas iyo Durdur ama ceelka Durdur. Waxaa ku yaala ceel la yiraahdo Durdur, eriyadan caan ah, magac ahaanna caan u ah, muuqaalkiisana aa arki doontaan. Xaqiiqatan waxyaabaha hadda aniga aan markaan xaafadaha dhex maraayo aan inta badan niyadda iska yiraahdo ama aan jeclahay in la suurtogeliyo oo maamulka wadanka ka jira uu suurtogeliyo waa in laga shaqeeyo nadaafadda. Nadaafadda haddii laga shaqeeyo oo dadka xaafadaha degan iyo dadka laamiyada ku ganacsada intaba haddii lagu soo rogi lahaa awaamir, la dhihi lahaa qofka hortiisa qashin lagu arkay ganaax, lacag ganaaxa laga qaadaa, wallaahi magaaladu way noo quruxsanaan lahayd. Xitaa dad shaqa la-aanaha shaqo heli lahaa, xitaa mushaaraadka waxaa soo bixi lahaa askarta. Micnaha dadku way kala fikrado duwanaan karaan, laakiin aniga maanta magaalada Muqdisho waxaa la dhisayaa daar intaasoo biyaanaahoo qurux badan, bacdeen hoosteeda bulaacad waa, hoosteeda qashin ayaalo, dhinacyadeedoo dhan waa jajaban tahay, wadada hormarta waa eber. Qofkan waxaa laga yaabaa gurigan inuu 1 milyan oo lacag ooga baxday. Guryaha qaar milyan ka badanaa ku baxda oo dee doolar. Bacdeyn hortoodana tatacajab. Aragtida ama indhaha qofka marka ugu horeysa waxay qabtaan waa dhulka, markaa kadib aa daarta la fiiriyaa. Magaaladu hadday wada cooshado noqoto oo wada jiinkad noqoto, laakiin nadaafad ay hesho, wallaahi way quruxsanaanay, maasha Allah ay noqonay. Anise aaminsanahay, waa rajeynayaa yowm min al ayaam dadka awaamirta ama magaalada maamulkeeda hayo inuu Ilaahay waafajiyo, uu kasoo saaro duul magaalada nadaafadeeda ka shaqeeya ee ganaax ka qaada qof walboo hortiisa boocbooc iyo tiitiin iyo ku yaalo geedyahuud, hortiisana qashin uu yaalo, la dhaho qof walboo hortaada iyo wadada inta kugu aadan nadiifi. Annagana aan ku noolaana caafimaad iyo nadaafad. Waa rajeynaa insha Allah, wayna dhici doontaa, wayna imaan doontaa. Almuhim, xaafadan hadda aa dhex marayno Iftin waa kasoo tagnay, waxaa hadda dhex maraynaa waa soo leexanay Iftin, horey maanan u aadin, dhankan iyo ceelka Durduraa soo aadnay.
Eriyadan waa Mahad Alle iyo Carafaad inta u dhexeyso. Waxaas kusoo dhacnay wadadii Ceelka Durdur, waa ka leexan doonaa. Waxaadna arki doontaan guriga aan idiin wado. Waa guri dhisan laakiin qiimo ahaanna jaban, meeshuu ku yaalana meel macaan ay tahay. Dadka muuqaaladeen hadda ay ugu horeyso oo aan hore ula soconin, waxaan leenahay wax walba oo aa uga baahatid warbixin iyo xog muuqaalkaa ka heleysaa. Qofka u baahda xaafad ama guri ama dhul ee asaga shaqsiyan intii muuqaalka uu ku arka maahana kuwo kale u baahan, wuu soo dalban karaa. Meel hebelaa guri ka rabaa ama dhul ka rabaa, qiimo intaa la egaana wax ku rabaa. Haddaadan qiimo sheegin, cidna kuuma shaqeyn karto. Haddana waxaa kor tegaynaa guriga. Wadadaanu saaran yahay, wadadan cabirkeeda waa 10. Xaafadan Soomaali Maxamed oo dhanaa degan. Waxaa la yihahdaa Ceel Durdur, magacaasay caan ku tahay. Si mushakalaha loo degan yahay, Soomaali oo dhanaa wada degan. Jidadkeeda waa 10 10, meelo meelo wadooyin leh way jiraan amaba aada obasiib mooda, laakiin wadadana waa nadiif, obasiib shaqama ku lahaa, waana cabirkeeda waa 10. Guriga aan idiin sharaxi rabayna waa gurigan. Wuxuu u dhisan yahay laba qeybood, qeyb walbana waxaa ka dhisan afar qol. Waa guri bacweyne ah, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, sharcigiisa uu yahay rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Jidka hormaro uu yahay jid 10 ah. Xaafadda dhismaheedii deegaankeeda maasha Allah tabaaraka Allah aad bay u qurux badan tahay. Wuxuu ku yaalaa Ceel Durdur amaba Carafaad. Waxaa aragtaan guriga labadiisa irid waa kaas kiraa loogu jiraa, dhismaana ka socda xaafadda. Waa aragtaan guryahan quruxda badanaa laga taagay. Gurigana waa kana guriga kasoo horjeedo, filadaas quruxda badanaa laga dhisay. Jidkaanuuna haystaa. Wadada meeshaan waxay ka noqonay laakiin bidix iyo midig meeshaa rabtida aadi kartaa. Jidka iskoosa imaaneysaa, iskooskan midig u aad dhanka Durdur ama bidix u aad dhanka Kulyeeri, khiyaaraa leedahay. Annaga marka hadda waxaa soo aadnay dhankeena midig oo Ceelka Durdur dhinaciisa ah, tanaa ku soconaynaa. Ceelka Durdur oo laidiin sheegayana waa ceelkan dhisan, waa ceelkan dhagaxa oo aa arki kartaan, Durduraa la dhahaa, Carafaadu ku yaalaa. Gurigan qiimaha lagu rabo waa $55,000. Waa 55,000. Waa guri dhisan, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, wadada hormarta ay 10 tahay, laamiga aan ka fogeyn oo laamiga hadda haddii la dhaho kilomitir xitaa hala saaro, wuxuu noqon karaa 500 oo mitir, nus kilomitir uu noqon karaa laamiga intuu jiro. Suuqi wuu u dhow yahay oo hadda eriyadan waa dukaaman iyo meel adeegii iyo wax walba lagu gado. Laamigana wuu kuugu dhow yahay. Masaajidkan weyn oo caalamiga xaafadda ku yaalo laga furay asagana wuu u dhow yahay. Meel istiraatiijiyo maasha Allahna wuu ku yaalaa, ceeb la-aan waay. Dhul banaan ahaanana lagaaga gadayaa, leano xaafadda dhulkeeda banaanaba qiimaha iyo wax ka agdhow ah, waana dhisan yahay guriga, hadda kiraa loogu jiraa. Waxaa rajeynaa muuqaalka inaa fahanteen, sharaxaad kale inaan u baahnayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.